Dadka buuqa kiciyana waxay ahayn dowladda fadhiidka ah ee Muqdisho.
Way saad la socoto, Soomaaliya caqabadu ku tahay Somaliland. Dal kastoo xiriir ay la samayso waxaa ka daba tegaysa Soomaaliya. Sidaa looga bixi karaa caqabadaha Soomaaliya ay ku haysa Somaliland?
Si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey madaxweynaha marka la eego habmaamuuska madaxda dowladaha ay isku soo dhaweeyaan.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Sahan. Waa xarunta TV-ga nagu soo booqday Maxamuud Cabdi Toosane oo ah garyaqaan bartay sharciga caalamiga ah iyo ka dalkaba. Garyaqaan, ugu horey kusoo dhawow telefishinka Sahan. Saaad la socoto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku sugan yahay dalka Kenya. Safarka madaxweynaha ilaa xalay ilaa saaka siyaabo kala duwan baa looga hadlayay oo hadalhayn badan buu ka dheliyey dalka iyo dibaddaba. Sidaad u aragtaa ugu horeyn safarka?
Marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka reer Somaliland waan salaamayaa, kuwa qurbaha jooga iyo kuwa dalka gudihiisa joogaba. Intaas ka bacdi, marka ugu horeysa horta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi shaqo wanaagsan bay qabteen. Safaaraddeena ku taalla dalka Kenyana, innaga safaarad bay noo tahay, waxay doonaan iyagu haynoogu yeedhan, lakiin innaga safaarad bay noo tahay. Safaaraddaas iyo dadka ka shaqeynayaan shaqo wanaagsan bay qabteen. Si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey madaxweynaha marka la eego habmaamuuska madaxda dowladaha ay isku soo dhaweeyaan. Aad iyo aad buu sarreeyey, sababto waxa rooggii casaana waa loo dhigay, wasiirna waa wuu soo dhaweeyey. Aad iyo aad buu si miiqaam saraa baa loo soo dhaweeyey.
Dad baa saluug ka muujinaysa loo soo dhaweeyey.
Arrinta marka la eego habka soo dhaweyntu aad iyo aad buu sarreeyey, laakiin dad baa jiray buuq kale abuuray oo maxaan ku idhahdayey buuq kale kiciyey. Dadka buuqa kiciyeyna waxay ahayn dowladda fadhiidka ah ee Muqdisho iyo dadka magaranaysaay ay xukunto ayaa buuq kiciyey. Buuqaasina waxa weeyaan mid xaqiiq ku dhisan muu ahayn. Dowladda Somaliland iyo dowladda Kenya cilaaqaad wanaagsan baa udhexeeya. Marka buuqaasi waxa weeyaan uun iska uun wax sii soconaya maaha.
Waa hagaag. Dee Somaliland waxay raadinaysaa aqoonsi, weli dunida aqoonsi rasmi kama helin. San Cira u wado, hadday Africa noqotay, hadday wadamada kale qaaradda Yurub ay noqotoba, uu la macaamilaya, maxaa kaaga baxdiga?
Si wanaagsan buu wadaa madaxweynuhu, siyaasad degan oo qoyar socda ayuu ku wadaa. Innaga marka teena la eego, Kenya inkastoo xiriirkeena dee hore wuu jiro, dowladihii hore wuu soo jiray, waxa weeyaan Kenya xiriirka inoo dhexeeya waxa weeye dan isweydaarsi. Tan iminka taagana laga hadlayo dan baynu isweydaarsanaynaa. Marka Kenya way caddayso, waxay tidhi annaga Somaliland kama maarano oo dan baa naga dhaxaysa, ma garanaysa, innaguna dan baynu ka leenay. Marka xiriirkeenu wuxuu ku salaysan yahay dan isweydaarsi. Micnaha waxa weeyaan dowladaha adduunku waxay xaq u leeyihiin inay iyagoo oo aan bixinin diplomatic recognition ama aqoonsi siyaasadeed, iyagoo aan bixinin, inay cidday doonaan iyo dalkay doonaan ay la macaamilaan, iyagoo xitaa aan midna midka kale aqoonsanin. Marka arrinta aqoonsiga diblomaasiga iyo xidhiidhku wuu kala duwan yahay. Marka innaga tay nagula macaamilaan wax weeye dalal badan inay nagula macaamilaan iyagoo oo aan ku dhawaaqin inay ina aqoonsan yihiin bay haddana ay xidhiidhaan la leeyihiin oo aynu waxyaalo badan ka wada shaqaynaa, oo dalal Yurub ku yaalla waa ka mid a, Maraykanka xafiis baynu ku leenahay, danaynu ka wada shaqaynaa, Etoobiya ka mid a, Jabuuti baa ka mid a. Marka iskuma xidhna labada dalku, isagaa xor u ah cidduu aqoonsanayo. Wadanada adduunku qasab maaha, dalku cidda dalka uu aqoonsanayo isagaa ikhtiyaarkiisa leh. Laakiin ta ma garanaysaaye had iyo jeeraale jirtay maaragtay aan laga maarmi karin waxa weeyaan in laga wada shaqeeyo wixii danaahe labada dal u dhexeeya. Marka dee Kenya waxaan ka wada shaqeynaa danaheena, wayna ogyihiinoo maxaan ku dhahdaa, sababta waxa weeyaan dee Soomaaliya halkan ma xukunto, dowladda federaalku halkan ma xukunto. Dee mar haddaanay halkan xukumin, danna ay danana ay ka leeyihiin, dee waxay ku qasbayiin innaga inayna la macaamilayaan. Territorial sovereignty baa taa la yidhahdaa. Marka ma garanaysaa, madax banaanida ama qarannimada ku salaysan waddanka ama maaragtay dalku inta uu xukumo. Marka intaa inagu aynu xukumna, ciddii dan ka soo yeelata cilaaqada way nala soo samaynaysaa, inaguna waan la yeelan karnaa, wayna kobcin karnaa, ma garanaysaa, xidhiidhadaas oo marba intaynu ka wada shaqeyna in ka badan waynu gaarsiin karnaa. Sidaasaynu ku wadaynaa. Waynay saxan yihiin dowladda Cabdiraxmaan.
Maxamed Cabdilaahi iyo kuwii ka horreeyeyba cilaaqad wanaagsan bay dunida la soo xidheen.
Way saad la socoto, shalay ilaa xalay waraaqo kala duwan baa kasoo baxaya Kenya. Waraaqaha kala duwan maxaa u kalifa la odhan karaa, garyaqaan?
Kenya dee saad ka warhayso, waxa weeyaan Soomaaliya shacab ballaaran baa ka jooga. 91-ka markii dowladdii Siyaad Barre ay dhacday, ganacsatadeedii iyo dadkeedii oo dhan Kenya u qaxeen, halkaasay degeen. Dabadeedna ganacsi bay ku samaysteen, si ballaaran bay u joogaan halkaa. Waqtiyadii hore Kenya shacabka reer Somaliland baa ku badnaan jiray, laakiin markii ay qaxeen ayay awood badan ku yeesheen shacabkoodu. Dowladdoodana cilaaqad bay la leedahay dowladda Soomaaliya. Maaragtay, dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya cilaaqaad baa ka dhexeeya. Marka dee waa meel ay influence badan ku leeyihiin. Tiibaa markaa dee ay buuq ay kicisay, laakiin tay halmaansan yihiin waxa weeye Somaliland dee Kenya ugumay dhawaaqin inay aqoonsatay. Danaan ka wada shaqaynaa bay yidhaahdeen. Meeshiina idinkuma joogtaan oo maaragtay meel aad xukuntaan maaha. Mar haddaydan idinku meeshii joogin, dananana kaga xidhan yihiin, dee waanu ku qasbannahay inaanu maaragtay xidhiir la samayno oo aanu la macaamilo, laakiin maanaan aqoonsanin. Mar hadda innagana dunida inaynu dee la macaamilo oo maaragtay xidhiidhayna dhex maraan oo aynu waxyaalo badan ka wada shaqayno ayaa imika waqtigan xaadirka muhiim inoo ah. Ta siyaasadda diplomatic recognitionka la yidhahdo ama political recognitionka waynu iska gaari doonaa, laakiin imika inaynu wadanno xidhiidhadeena caalamiga, dunida aynu la shaqayno, wada shaqayno, maaragtay xafiisya ka furanno, iyaguna dalkeena ay xafiisya ka furtaan, taasaa waqtigan imika horta muhiim inoo ah. Waana ta dowladda imika jirta iyo dowladda kasii horreeyay bay ku shaqaynayeen.
Way saad la socoto, Soomaaliya caqabadu ku tahay Somaliland. Dal kastoo xiriir ay la samayso waxaa ka daba tegaysa Soomaaliya. Sidaa looga bixi karaa caqabadaha Soomaaliya ay ku haysa Somaliland?
Waxa weeyaan caqabadahan waxa weeyaan horta marka hore in si wanaagsan looga howlgalaa bay u baahan yihiin, oo innaga siyaasaddeena arrimaha dibadda aynu culays badan saaro oo nafuranimo ah. Xagga sharciga caalamiga waa la iska difaaci karaa oo sharciga caalamigeena ma diidana, interestina waa la abuuri karaa. Marka arrinta Soomaaliya waxa weeyaan arrin carqaladan ay abuureyso, dee in waxaa loo baahan yahay interest aynu dunida u abuurra inagunu ka dhul wanaagsannahay Soomaaliya. Dhulkii Soomaaliya la isku odhan jiray inta ugu muhiimsan innagaa degan oo Ilaahay inagu beera, ma garanaysa? Marka mar haddii dhulkeenu sidaa muhiim u yahay, dunidu innaga inagu ma garanaysa inagu qasban tahay inay cilaaqaad inala yeelato. Innagu waxaynu u baahannahay inaynu xuduuddeena ilaalino, amnigeena gudaha iyo ka dabaddaba inaynu ilaalino ayaynu u baahannahay. Dunidu markaa waxay cilaaqadaha ay nala yeelanayso, inaguna cilaaqad waynu la yeelan karaa, iyaguna way nala yeelan karaan. Meel muhiimaynu joognaa oo aanay dunidu u baahan tahay, taasaa sababaysa inay dunidu cilaaqad inala yeelato. Marka Soomaaliya dee ninka inaga cilaaqad inala yeelanaya haynala yeesho. Markuu cilaaqad inala waa inaanu Soomaaliya u joojinin, waa inaanu aqbalin, waa inaanu dhegaysanin, waa inuu miisaamaa. Miisaanka ma Soomaaliya kuu muhiimsan mise Somaliland baa kuu muhiimsan? Ma garanaysa? Marka halka muhiimkana inagaa joogna. Marka cid waliba waxay ogaan doontaa cidda muhiimka cidda ay tahay. Sidaasaynu markaa arrinta Soomaaliya iskaga reebi karnaa.
Waay, maxaa la gudboon Somaliland, hadday noqoto wasaaradda arrimaha dibadda, hadday noqoto qurbo joogta, maxaa kala gudboon arrimahan ictiraaf raadinta?
Arrintaas waxaa kala gudboon, arrinta nala gudboon waxa weeye dibad iyo gudaba inaynu dardar gelino arrinta aqoonsiga, si cilmiya loo eego, shuruucda caalamiga la eego, dhinacyo badan lagaga yimaado, xagga sharciga caalamiga lagaga yimaado, xagga danayswadaarsiga lagaga yimaado, xagga siyaasadda lagaga yimaado iyo politicska, xagga amniga lagaga yimaado. Dhinac walba inaynu ka howlgallo ayaa loo baahan yahay, oo aynu socodsiino inagu maaragtay qadiyaddeena aynu socodsiino oo dunida ka qancino. Taasaa loo baahan yahay.
Waa ugu dambeyn, 60kii Soomaaliya iyo Somaliland markii ay isku biirayeen, ma jiraa wax heshiisoo ay wada galeen amba ay wada saxadeen?
Soomaaliya iyo Somaliland 60kii, 1960kii markii ay isku biireen, waxaa jiray heshiis la yidhaahdo heshiiska midowga, oo afka qalaad lagu yidhahdo Act of Union. Heshiiskaasi sharciyadiisa su'aalo badan ayaa ka taagan, su'aalo badan baa ka taagan. Waana heshiiska Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa yaalla ilaa imika isku keenaya innaga iyo Soomaaliya.
Heshiiskaas waxaa loo baahan yahay inaynu terminate garayno oo ka baxno. Oo aynu ka baxno ilaa inta heshiiskaasi uu halkaa yaallo oo aynaan ka bixin. Maxaan ku rahday, maxaa reer Soomaaliya buuqa joojin maaya oo maraboob maraboob bay nagu noqdeen. Marka waa inaan horta heshiiskaasna in laga baxo, wayna kow ka noqotaa dardargelinta aqoonsi raadinta. Heshiiskaasi marka horeba sharciyad ma lahayn. Maxaan ku dhahdaayey, isagoo aan sharciyad lahayn haddana waa waxa keliya ilaa iminka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa yaalla.
Sax. Sidoo kale iminka dee waxaa la hadalhayaa wadahadaladii udhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya oo xukuumaduba ay tiri waa la joojinaya, iminkana baarlamaanka la keeno, baarlamaanka ku yeelaa, walow arrintaa ay isku khilaafsan xildhibaanada ama golaha wakiilada Somaliland. Iyada taa qudheeda maxaa kala gudba Somaliland?
Arrinta wadahadalka lugooye inaga inagu tahay. Waad ka wareysan, wadahadallo badan baa ilaa iyo 2012-kii wadahadallo badan bay Somaliland iyo Soomaaliya yeesheen. Heshiisyo badan baa la saxeexay. Reer Soomaaliya mar walba way ka baxayeen heshiisyada, inta iyaga danta un bay socodsiinayeen, oo ay ka mid tahay dadku ay soo socday iyo ganacsigu ay soo socday iyo waxyaalaha caynkaas. Marka heshiiskaasi, heshiisyadii horeba may socodsiinin. Wadahadal kastoo lala yeeshayna dib buu inoo dhigayoo, maxaan ku dhahdaa, dunida waxay ku odhanayeen wadahadal baa noo socday, bal horta na suga, oo maaragtay dee dalka ha kala goynina, na suga. Cid allaala ciddii dana dhaqaale, kuwa maalgashi, kuwo aqoonsi, ciddii wax inoo soo wadayba wadahadalladaas waynaga hor joogsadeen. Marka wadahadallada madhalaysa bay ahaayeen, lugooyay ahaayeen. Waa inaynu ka baxnaa oo danaheenna aynu si madax bannaan u raadsanaa.
Sax. Wahagaag maasna daawadayaal, intaasi waxaa ku eeg waraysi kooban oo xarun TV aanu kaga qaadanay garyaqaan sare Maxamuud Cabdi Toosane oo bartay sharciga caalamiga iyo sidoo kale sharciga dalka, kaasi oo ka hadlayan baanu ka wareysanaynay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro uu ku joogo dalka Kenya. Garyaqaan, waad mahadsantay.